Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale Ramadaan mubaarak. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Tii gabraheed, maasha Allah, dhuudhuujinta ee wado inada caadi maaha. Horaana loo yiri, jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Duca dabadeed daryeelka waa ha socdo tin ilaa iyo cirib, Allahna nabad yeelo, aamiin. Soo dhawaada, caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, Alloo nasi Soomaaliya tiri, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meesha meel la dhegeysta waaye, meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Ilaahu nafteena nala heshiisii. Inta ii duceysa kheyr Allaha idi siiyo. Ishayda markay qabato comment duco ah, anna waxaan kuu niyeystaa Ilaahay inuu kuu labalaabo ya iyo weliba siyaado, sababta oo ah dad badan ma duceeyaan, wayna rabaan kheyrkii, laakiin inay duceeyaan waa u goyse ku diin malayaa. Ilaah waa idinku diimin. Dadku way jecel yihiin nolol bashbash iyo barwaaqo baraaro ah. Maxaa lagu helaa? Duco dabadeed dadaal daacad loo yahay. Hayehe, qof walba Allaha bandarka uga dhigo wax khayr leh oo farxad geliyo, aamiin. Ilaa annaga farxadda dadka uma hayno, cimriga uma hayno, risiqa uma hayno, waxay ku haminayaan ma naqaano. Ilaahay baa qalbigooda daalacanaya, waa u ducey karnaa uun. Annagana Allaha noo kaso ina loo duceeyo, ducadana Allaha noo wada aqbalo, aamiin. Soo dhawaada. Hortiina saa ka aragtiinba ama haddaad ka warhaydaanba, qofkaanan haysanin arrinkaa ma dareemi karo. Il iyo dhag Allaha ka haayo wixii dhiba. Waa arrin yaroo si haddaa u fiirido simple ah, si haddii loo fiirino dad badan ay leeyihiin sabab maxaa dhacay, maxaa qaldan, wax badanaa keeno. Ilaahay baa naga og. Okay, arrinkan wax isku jirjiro aa keeno. So dadka qaar waxay leeyihiin hubaal aniga waagii aan iska warqabay ama waagii aan aada iskugu faraxsanaa ama waagii aan yaraa ama waagii waaye waaye ahaa, timo badanaan lahaa, timo dheeraan lahaa, timo oo waxaan lahaa xariir ah, timo xabad weyn ah, timo oo kalarkooda maasha Allah qurux badan yahaan lahaa. Yes, dadka qaar way dhahaan weligeyba timo xaye ma arag, afar xaboo miiqmiiqanaan qabi jira, haddana waaba kasii dareen. Meesha dadka qaar laakiin ay leeyihiin timo badanaan lahaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadka timaha badan lahaan jiray ilaa iyo goorkaan adduunka imaaday waa timo badnaa. Kolley sawiradeedu beebiga haddaan fiiriyo waa timo badnaa. Markaan soo korayna, yes, weliba maalmaha aan timaha ka shaqeynaya, markaan soo weynaaday oon anigu timahayga ka shaqeynayo, gacmaha ay xanuuni jireen. So intii aan yaraa waa laysa samayn jiray. Of course waxaan xasuustaa iyadoo qof lacag la siiyo timaha ii dabo, laakiin markaan soo weynaaday, teenage noqday, oon aniga shaladii iyo saliidii iyo wixii la wareegay, dadka gabdhaha timaha badan ee weliba garbaha u buuxaana ahaa. Ma jeclayn timahayga inay garbaha dhaafaan, ayaguna timaha inay garbaha joogaan jecelay ahaayeen. Laakiin dan adduunyo waa naga daba imaatay. Hahe, gabadhii celcelin laheyd iyo tii faraha ka qaadi laheydba. Timaha waa miiqmaan, waa yaraadaan, waa khafiifmaan, kalarka way lumiyaan, koriimada way joojiyaan. I mean, businesska timaha maanta waxaan u maleynayaa adduunka businessyada ugu ballaaran uu ka mid yahay. Hadday tahay jajabka ilaali, hadday tahay kobci, dheeree, qurxi, kalarkooda, waxooda ah. Timahaas waxaan ku leeyahay ayaga oo dhan xabad xabad looga faalloo karaa. Waayo dadka qaar waxay ku leeyihiin timahayga dhexday ka maqan yihiin, koonayaashan dhaforaday ka maqan yihiin, dhagaha gadaashooday ka maqan yihiin, fooqa kore bayba ka durgeenba, like receding, xaggan kale ka bidaar camal ay miiqmiiqmayaan. Timaha qadaadkay ka badan yihiin, laakiin xagga hore oo dhan waa khafiif. I mean, lama soo koobi karo. Waxa daryeel loo diyaariyana caadi maaha. Ma saliidaa, ma shaambuuyaa, ma conditioner, ma maska, ma serum, ma wax ka, I mean, lama soo koobi karo. Kubukubeyntooda inaba caadi maaha. So su-aasha waxay tahay, timaha kalarka ma lumiyaan? Haa. Okay, haddaad timahaada kalar ku taqaanay Colorada timahana way kala duwan yihiin. So dadka qaarkood waxay haystaan coloran madowna ahayn, brown ahayn. Brownka marka wuxuu isku sii bedelaa lighter brown, like timo cowlan, like cows cadceed badan ku dhacda. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. So way dhacdaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Gacan ku hayn. Gacan ku hayntii marka waqtigana masaamaxayo. Okay, wax marmariga markaa fursad isku haysid oo weliba isku ogolaato bay bandar tahay. Okay, yaa xasuusto? Ani kolley waa xasuustaa yaraanteydii, weliba teenage lifekeygii, timaha aad inaan u xirxiraan jeclaan jiray. Waa markayna badnaayeen, roodhiima geliyayaa, kuuskuusayaa, kala xirxirayaa. I mean, sometimes fikradaha qurxinta timaha roob camal ay igu soo daadanaysay. Laakiin markay wax kala yimaadaan ee waqtigaagi qaadanayo, family life, shaqo, wax wax wax, timihii waxay noqonaysaa nadaafadooda lee ma keergareeya. Dhaq, nadiifi. Dad baaba saliid inay mariyaan iloobo. Madaxa markuu xanuuno ay saliid u cararaan. Si hadhowaa marka markii timo la sheega waxaa lagu leeyahay, "Alla, aniga beri timo aan lahaan jire. Horta talo ma kubci karaa timaha? Ma dheereyn karaa haddana? Alla, timo qurux badanoo colorka aan maaragtay, cilaanka iyo aan aad u mariyaan lahaan jiro, guduud oo quruxo, brown brown ah, yaa dhacdhac." Timaha marka shaqay rabaan, jeclaanay rabaan, waa la kala jecel yahay timaha. Dadka qaarkood wayba xiiraanbo, ila garashaga hirrig waa jaraan, laakiin gabar xaasa timaha ha iska jareen unless husbandkaaga uu ku fasaxo. Khatar waa la dhahay, timaha lama jari karo, yaa ila garo. Dadka qaarna markay husbandka ku kacaanayba jaraanba, soo u ogaaday inay xaajiyadda ku kacsan tahay, hadhowna kori waayno haddii dan kuugu jirto, haddii kalena madax mudhuganaa kula ag fadhinaa, ila garo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nala heshiisiye timaha. Dabcan difaaca jirka hadduu qofka noqdo daciif, rag iyo dumarba timaha waa la waayaa ama way bidaan. Soo celinta timaha ragga iyo dumarkana dumarka u nugul, waayo hormoonkeena maskiin waa. Hadduu isi saxo timaheena waa soo noqdaan, insha Allah. Maxaa loo baahan yahay marka timaha? Horta waxaa loo baahan yahay in loo helo jacayl. Okay, timaha waa sida maqaarka jirka. Haddaad adiga korkaaga jecesha inuu qurux kuu noqdo, wax walba u quurtaa. Okay, wixii qurxinaa, wixii udgoon kaa dhigaa, wixii glow ku siinaa ama dhalaal ku siinaa, aad maqlaysid faalladaba maahana, diyaar safka horaa tahay. Okay, meeshaasaan joogahay, ma ka heli karaa? Saasay dhahaan dadka magtaa, halkaasaan joogaa, ma ka heli karaa adeegan? Ila garo. So jacaylkaas horta quruxda iyo hanaanka jacayl la'aan ma wadi kartid. Qofka markuu quruxda iyo hanaanka jecel yahay ama hanaan wacan inuu weliba asiga helo. Dad baa dadka kale inay qurux badnaadaan jecel, laakiin ayaga kama shaqeeyaan quruxdooda. Dadna quruxdooday ka shaqeeyaan, dadka kalena they don't mind, wixii qurxanaanaa qurxanaada, laakiin horta bal aniga i qabooji waa. Xataa daryeelka oo dabiibka nafaqeynta waa saas. Dad baa jecel naftooda inay qabowsadaan, inay nafaqaystaan, dadna dadka kale u heelan yihiin. I mean, waxaa laga yaabaa waxay haayaan dhan inay dad siiyaan, laakiin naftooda ina waxba ya hayacda inay ka tahay. Marka isku roon maxaa la yidhi ma ruqato. Timaha marka colorka ma lumiya? Su-aasha jawaabteeda haa waaye. Dhirirka way yareeyaan, way jajabaan, way yaraadaan, way miiqmiiqmaan, koriimaha way joojiyaan, colorka way lumiyaan. In fact, timo adeyg u dhashay markay baaba'aan, timo yaroo jilcaan bayba iska noqdaan. Awalna gardha adagoo shallada jibisay ahaayeen, aakhirkin waxay iska noqdeen afar xabo. Any timana waa go'i karaan. Dad baa waxay iska dhaadhiciyeen timaha adag ma go'aan ama ma teelteel ma noqdaan. Yes, timaha adagba waa baaba'aan. Marka timo waa gacan ku hayn. Dabcan cuntooyinka nafaqada leh dadka cuno timaha ma ka halaabaan, inkastoo la yiraahdo timaha oo baaba'o genetic ahaan way tahay. Dadka qaar intay dhalinyaro yihiin ma dareemayaan, waalidkoodii oo timo miiqmiiqanay arkaan, waayeel noqday oo timihii ka baabi'een. Adiga intay kuu buuxaan isma dhehaysa raadka waalidkaagaa maree. Sometimes xataa markaa soo weynaatay waalidkaaga camal oo ekaane. I mean, marka hore waa loo egyaa, laakiin waalidkii sidiisii, alla hooyaday u ekiya, alla aabahay u ekiya, I mean, saas oo kale, alla walaalkay aabahay u eka. See, DNA ahaan you are what your waalid is. So Haddaa rabtid inaa xoogaa qaabkaaga uu ka duwanaado, I mean, qaab dhalinyaraa, xayiye, tabar leh, qurux leh, dhalaal leh, gacan isku qabo. Haddii kale duqnimada xataa daday kusoo dedegtaa DNA ahaantooda, genetic ahaan. Laakiin gacan ku haynta mar walba waa ku siboodee, mar walbe. Wax walbe oo liitana haddii la dhiso ama laga shaqeeyo way kobcaan. Farxadda hadday liidato, dadka qaar farxadda waxaa umalaysaa geed dheer in laga saaray, nolosha dhanba xanaaq camal ay ka fahansan yihiin. Ani dadkan waaniyahay ogo. Ilaahow farxadda noo siyaadi dhammaanteenba. Okay, itixaanaa ku dhici kara naftirkeeda. Kalsoonidoo kale same, way baaba'daa. Celcelin iyo waxay kaa rabtaa waayo aragnimo. Dadka dhexgal, dadka dhageyso, cindi ka qaado ama caqli ka qaado, Ilaahay talada u daa, adduunya wax ka fahan, waayaha la soco, dadka dhexgal, ya akhyaar noqo. Haddii kale waxaa arkay adoo indhaha cadeyna. Ani waxaa u malayn jiray waagii hore qofka hadday da-diisa soo roonaato inuu wax badan bandarka yahay, like weynaadaa wanaagsanaado, automatically in wax walba layska helaa. Markaan hadda soo weynaaday, Ilaahay baa weyna waaxide, waxqabadkaygina ay noqoto la shaqaynta bulshada iyo cabashadooda, ciladaha soo food saaro, waxaanba ogaadayba qofka inay ku xiran tahay waayo aragnimadiisa. Qofka hadduuna raadsan dad dhegeyso, dad dhexgal, cilmi ka dhegeyso, cilmiga ka qaado, soo tilayiri kaa bartaa kaa badiyo, diini, maado, waayo aragnimo ya waxaa noqonaysaa adoo 40kii dhaafay dhowr iyo toban jir wareersan camal. Ilmaha dhowr iyo toban jirka hadda loo ilmanimo kasoo baxay, adduun waayo war ma hayo, naive la dhahaa, like wiska ordaa, fodley waay, sax. Qofkaasoo kale u dhigmaa caqli ahaan, miisaan ahaan, understand ahaan. Qofkii hadda 40kii beri hore dhaafay, indhuhu saa waa caddeynaa qofkii, because ma dhexgelin ummadii. Okay, you are what you eat. Dadka markaa dhex geshid miisaanaa lahaane, haddaadan hadalku haaf ku dhaafin. Horaa waxaa loo yiri dhaga leyrta u daloolo iyo dhaga laabta u daloolo. Dadka qaar haddii lagu shubaayo maanta oo dhan dhiirigelin iyo waano, habarteedii ka tahay meesha waxba kama qaadayaan. Okay, weligaaba hadal adi la daalaysid, dadna adoonan si toosa ula hadlaynine cindiga ka buuxsanayaan aqliga, because garaadkaa meel fog ah, maasha Allah. So isbeddelka oogada waa gacan ku hayn, sax. So colorka ama pigmentationka korka dhanaa dhumin karo. Tinta way lumidaa, maqaarka wuu lumiyaa, indhaha ilmaha yar waa dhalaal, islaaka maabo, islaaka baliil. Qofka weyn indhihiisa waxaa saaran humaag, like bacaa saaran. Dadka qaar waaba la fiiqaaba. Indhihu waxay dhumiyeen colorka, madowga wuxuu dhumiyey madow, hadduu brown yahay brownkii, cadaynk, cadaanta meesha cad ee caloosha cad, isha way dhuntaa, waxay noqotaa wasaq wasaq, humaag humaag. Qofka yaas indhihiisa caadi waay, madow iyo cadaan wuu haystaa, laakiin color bedelan, indhihii oo shamuuqmay, indhihii oo xoogaa qobor qobor galay, indhihii oo yaraaday, indhihii aad u malaysid inay shuuqeenba. Weli wax waa arkaa qofkii, laakiin indho fuul ma aha, indho oo kala fadhiya ma aha. Marka wax walbaa shuuqaayo, waa yeelka soo ma arkin. Xataa marka dambe waa la yaraanaa, waa la isku soo rogmaa, lafihii taagnaa ee kala baxsanaa way isku soo shuuqayaan. Qofka dhan waa gabooba, waa shuuqmaa. Hadduu dhir u dhasho xataa waa gaabanaa, hadduu gaabnaa waa sii gaabanaa, hadduu buurnaa waa laga yaaba hadduu qofka iska noqdo qof macluula waa iska yaa daciif oo noqonaa. Marka xabadkan la taagayo, dhallinyarnimadan iyo waxaas haddaan la celcelin way ka daba imaanayaan. Sideedaba wax waa kaa daba imaanayaan, laakiin si dilay ah, si oo tartiib ah, sina waa degdeg. Adduunya cimrigaada kula qaybsanayso. I mean, cimri degdeg ee tiri Soomaali, cimri degdeg. Macluusha cimri degdega gudaheeda haddii lagaaga sheekeeyo waa baqe. Daxasheeda, daalkeeda, neerfiskeeda, humaageeda, qaabdaradeeda, duqnimadeeda, neerfiskeeda, caloolxumadeeda, isciilbidkeeda lagama sheekey karo. Waa muujad dhan oo u baahan keligeed in loo sameeyo maxaa kaa galo program. Marka soo dhawaada, welcome. Timaha marka maxaa tala ah? Horta niyeysta quruxda iyo hanaanka. It's all about the moral, okay? Moralka hadduu jaban yahay, haddii xataa hadda gacanta laga soo qaado, coiffeur lagu geeyo ama perruquier ama salon lagu geeyo, waxaa laga yaabaa inaa weli inaa adigaba dhaliil qof kale intaynu ku dhalin inaa adi isdhaliishid.
Hadda waa lasoo sameeyaa laleeyahay, lacagna waa ka bixiye, qaab daradeeda arag. Dadkaas weligood qurux ma dareemayaan. Waa inaad tiri, ah, la timeeygi way bateen, way soo koreen oo qurux badan yihiin, ayagoona xataa meeshii laga rabay aanan ahayn. Waa inaad tiri, ah, la timo qurux badanaan u dhashay, yaa weli waa fiican yihiin, rajay leeyihiin, maasha Allah. Haddana nafaqa kala maray, haddana wax kala maray, haddana saliid kale, haddana maas kale. Laakiin haddaadan u ogolayn oodan marba wixii soo baxo aadan la jaan qaadaynin, intee ka keenaya timo oo yaa xabadkaaga fadhiyo, gaduud ah ama brown ah ama madow ah, dheerdheer ah, yaa kala baxbaxsan, la dabi karo, la kukuusi karo? Ammaanta waa ammaantina inta lasoo dhaweey afkaaga la keenaa. Layidhi ammaano afkaaga kaagama sokayso. Soomaaliya tiri, anima dhihin, warkoodii aan daba socdaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Jasta ka warqabo, timaha way lumiyaan colorka. Okay, gacan ku hayna u baahan yihiin. Dabcan aniga gudaha shaambaa idiin gelinaa dabiici ah, timahana qurxido. Aniga dadka isticmaalaa kamid ahay, dhowr noocaana ka isticmaalaa, waa idiin soo gelinaa dhowrka noocba insha Allah. Ma jooga hadda officeki, laakiin ila gara waayo. Inta timaha quruxda badan jecel ama timaha yaa leerta la cayaaraya jecel, gacan ku hayn wanaagsan insha Allah. Haddaadan gacanta ku haynin, sida uu xaalkooda noqdo raalli ku noqo. Luuqa waxaa yaallo bidaaraa isoo hayso, waa ciroobay, way miiqmiiqmeen, way iska gaabteen, anoona jare colorkii way lumiyeen, maaragtay qaabkooda waa ka naxaa, saan maa u dambeysay. Hayehe, waa ka cabateen, laakiin waa inaa caawinaad u raadidaan. Nafaqa mariya dabiici, afka nafaqa ka qaata, xerxera, kala hagaajiya, qurxiya, wax mariya, adika arki doontiin. Xataa fitamiinadaa jiro oon hadda ka horna idiin soo geliyay programka markuu idiin socday, haddana waa inoogu soo celi doonaa insha Allah. Timaha loo cuno, laakiin maaha hee dhalada markaa dhameysid aawo tima dheerdheer. Cimrigaaga intaa jirta xisaabi saaxiibee, hal dhaloo kaniiniya kuma qoydo. Haddaad adiga is leedahay halka dhaloo kaniiniya naftaa iskaga qancinaa, beri baan fitamiinkeeda qaataan ka raacaa, deen ma ogi, laysma qayaanayaa. Continuously, continuously, continuously. 10kii sano cimriiba waxaa la yidhi hal sanaa la rabaa. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye, waa sha'ni dhimane. Okay, 10kii sano cimrigaaga. So haddaa 30 jir tahay, saddex meel u kala qaad, waa saddex toban 30. Ma xisaabtantiin miyaa adig horta? Haddaa 40 tahay, waa afar toban. Afar tobanna 4 sano oo dabiibaa loo baahan yahay. Wixii kaloo ka dambeeyana waa sii watee. Intee u noqonay adi? Daama dhuqmaa u noqonay? No. Waxaa ka cararaysiin camuumyo, okay, wrinkles. Waxaa ka cararaysiin, dhammaanteen ka cararaynaa, lafa qalooc. Dadku markay gaboobaan waa soo yaro lafo qaqaloocmaan, jilbaha iyo garbaha iyo hongodyo iyo wax uun iyo ya sibaa loo buubuusmaa. Soo buusbuuska jirkaa ka cararaysiin. Qombab, indhahoo godgalo, daaminku soo rogmo, adigu xoogaa ayaa da-dii oo umalaysa inay kusoo yaro dharbaaxayso. Celcelin, meel kastoo soo liicdan celcelinay rabtaa. Macasha haddee tahay, okay, ma rabno macal, xataa haddaan buuranaa ma rabno. Xidido, candharka dhuunta, lameemyo, meelaha cududaha, babis, gacmaha hoostooda balaq balaq balaq, meel kasta balaq balaq balaq, ya sinahoo kala ballaarto, jilbahoo issoo fiiriyo ama kala jeesto, wax un kala babashqoqmaan. Celcelinta noocaasa waa galaa haddaa tiraahdo, diyaar u noqo. Haddii la dhaqaayo iyo haddii la xirxiraayo iyo haddii la kululeynayo, haddii la marinayo, haddii lagu riixaayo iyo haddii la barkinayo, kulli diyaar u noqo. Iyo wixii dawaaha afka laga qaadanayo, wixii cunaayo la bedelaa. Think about it. Hadhow waxaa lagu leeyahay jir haween waa gacan ku hayn. Fiirsay kelmadda u kooban tahay. Okay, kelmadda waa wax kooban, inaa kala furfurtaa boolbool adaa lagaa rabaa. Caqligan waxaan rabnaa 20 sano inaan cunto karino, weel dhaqno, guri rogno, hadhowna aan xariir noqono. Intee ka keenay xariirtii? Waxbaaba soo rugtube, culaysaa hinjiday, xididaha soo boobooday. Hadhow waxaanoo xidida maxaa waay? Gacmahayga cindarkan maxaa waay? Qof xoog furana oo maasha Allah xooggeeda lasoo muudsaday oo lagu soo shaqeeyey oo xoolo tacabtay oo reer koriday oo wax walba iyada isxil saarto, raran aheed, isku roon aheed, maxaa isku roon mahayn, maxay tii kale, isku filan, isku filan, isku roona, isku qaldaan.
Isku filan nimey, dig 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 dig, wax kasta qaad, wax kasta qabo, wax kasta ku fikir. Wax mararka qaar fikradda xataa waa la iska wareejiyaa. Yaa you think about it. Qof kale hadda dumarka soo baxay fikradda qof muu ogolo, iyadaa ku fikirayso. Haa, dhib malaha, anaa waxaas qabanaa, cunuga anaa la hadlaa, waxaas anaa qabanaa. Ha, markay kaa dhammaato ama markuu madax xanuun soo boodo, madaxa faaq faaq faqu dhaha, isma dhehaysa 3 bilood ka hore xanaaqday, 2 sano ka hore qof la qayliday, ayaan dhaweedaa ka walwalaysa qof saasa, oday hebelaa buuq kugu furay, waxaasaa jiro, biilal badanaa kuu yaalo, hagbadii baa lagu soo gaaray. Isma dhehaysa waxaa alla wadnaha igriira maxaa waaye. Adduunyo intaa howl soo dilindilisay waxaa leedahay waxaan haaya maxaa waa. Jir haween waa gacan ku haynaa layiri. Gacan ku hayn means all problems ha lagaa haayo. Ilaahay ha naga haayo, laakiin culeysyada dhan ha lagaa qabto. Adiga quruxdaada, farxadaada, cibaadadaada, nafaqadaada, qurxintaada, nasashadaada, raaxadaada, qosolkaaga, hadiyadaada, baashaal haddii la heli karo waa ya. Hadday igu soo jeesanaan ile maammaan waxaa soo raacaa qof haysta male. Yes, wallahi dadaa haysto, alxamdulilah, ilaah u barakeeyo. Dadka qaarna ayagoo heli karo inay isku raaxeeyaan oo weliba si free ay iskugu raaxeeyaan, ayagaanba ku rogminba. Okay, hadda haddii lagu dhaho aamus oo cid walba ha ka daba qaylinin, ma aamusi karno, especially ilmaha ordo, qaylada badan gabdhaha haysto, celceliyo, hebel fariisa, waryaa heblaayo, car waxaas taabo, walaashaa ha dilin. Intaa yartaa qayqayli karta, laakiin markaa weynaata xididada bug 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 meelahan fadhiyaan. Hadhow soo ordi xalada, aniga xididaa inta iga yaalo, aniga waxa waay saana, ani nervous ahay, ani korkeyga qaleel waa lay dhahaa, seen kushkush ku noqdaa. Dadka oo kushkushka rabo waday u maraan, celcelinay u maraan, nasashay u maraan. Mararka qaar waxa lagu tilmaamaa waaligaa ma sameynin, waxaasaa roon samee haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa intaa iga tag, waxaas ma sameyn kara, ilaa ani waxaas waqti dhanba ma haybo. Caafimaad ay leedahay miya arrinkaasne? Maya, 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 waa fiicnaa leed, waana sameyn karayaa, laakiin ma ogi, waa isku dayaa. Caafimaadkaagaba saas hadduu kula noqdo, waa isku dayaa iyo inaan sameyn karo waa umalaynaa iyo markaa yaraha sameyn jiray iyo suurtagal iyo ma aha iyo qasab miya inaan sameeyo iyo. Laakiin dhakada maxaa uga soo dhace? Qurux iyo hanaan. Soo gabadha arkaysiin oo timaheeda qurux bigbig leeyihiin ama timo dheer haysato ama yaa daryeel u haysata timaheeda, intaas luuqay ku jirtaa, wax lee xalinay, wax lee qasay, wax lee marinay, wax lee ku xirxiray, wax lee tinka baarin. Marka yaa gabdhaha dhahaya maamuwaano waxaan rabaa yaa 10 years young inaan helo, programkeeni maasha Allah waa usoo noqon doonaa Ilaahay idankiisa insha Allah. See ku helaya marka quruxdaas dhalaalka 10 sano, 20 sano, 15 sano cimrigaaga inaa ka yar tahay loo maleynaa? Wadee leedahay, wadadaasna waa inaa ogolaataa. Okay, hal mar lee lacag kaa baxee waa markaa wax aad doorsanaydo quruxdaada, like adeeg aad soo gadanaydo. Inta kale waa fikradahaada, waa inaad isku ogolaataa. Ilaahay ha kula garab galo waqtiga iyo fikradda iyo farxadda iyo ammaanta iyo isku duceynta. Kulli waa free. Isku ducee waa free, is ammaan waa free, iska nasa waa free, u kac naftaada, waxaad haysato gurigaaga yaalo ma marsa korka waa free. In fact xataa kalsoonida waa free. Haddaa adiga iska dhaadhicisa inaad tahay yaa qof Ilaahay hanaan wacan u dhaliyay, maasha Allah, yaa dhaadhaac haddaa ii jeedi leedeen, qosolka idinka dhaco waa yaabi lahedeen, maasha Allah. I gotta go. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Linka qaybta hoos waxaan idiin gelinaa shaambuu dabiiciya oo colorka ah timaha. Okay, of course it's a hair dye, laakiin waa beautiful timahaada. Gabar uur la xoogaa iska daa, inkastay qudaar tahay oo dhir iyo mushroom iyo wax laga sameeyey, laakiin gabar uur leh cilaan leh marso haddaa timahaaga color u rabtid, adoon wax kale ku darin. Just waxaa u qastaa leh dhagayare, liima dhanaan, haddaa rabta ukun ku dar, cilaan dabiiciya marso, just to be safe. Cilaan waa wax geedka ka imaada, laakiin kan qudaaraha ku jijiro, okay, mushrooms iyo waxaasaa ku jijiro. Qof caloosha u banaantu aad ugu fiican yahay. Dabcan gabdhaha yaryarka cilaankaan dhihi lahaa coffee, cilaan, ukun, saliido wax ugu qasqas waxaa jeceshahay, dhagayaro karkari ku dar, halkaa ka bax. Okay, timo gaduud gaduud, buni buni haddaa u rabtid, all dabiici always good, chemical no.
Adduunka uu ka buuxaa timaha color la mariyo, laakiin ani masibooda all dabiici dabiici. Tanna wuxuu anfacaa gabadhay isku ogina caloosha u bannaan tahay, timahana u rabto kobcin, nafaqeyn. Uur haddaa leedahay, wax afka aa ka cuni karto ha soo dhaafin. Okay, avocado-haada shiido, ukuntaada, waxaaga waxyaabo simple ama marso. Color dhalaal haddaa u baahan tahayna, Ilaahay idinkiisa cilaan cilaan ha soo dhaafin. Yaa habo, haye, dhammaantiin khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Shaambuugan raggana way ku dhaqan karaan, laakiin haddii aa colorkiina ka doorataan meesha, like brown iyo black iyo guduud guduud, timahaaga color oo isku dhex yaacsan haddaa u rabto, madowga mar gado, marna brownka. Ani marka waxaa sameeyaa labada colorba waa ka haystaa iyo midda oo soapka ah, marba midaa ku dhaqaa si timaha iigu noqdaan color kala nooca, guduud, brown, wax isku jijira iiguna noqdaan. Laakiin qofka choicekiisa asaa iskale. So waa kaa, insha Allah enjoy. Wiigii mar xataa haddaa ku dhaqato ama wiig dhaaf is fine. It's just a supportka oo pigmentationka timahaaga waaye. Kulli wiig walba waa ku dhaqan kartaa, laakiin wiig dhaaf will be nice. By the way, normal shampoona waa inaa ku dhaqdaa, okay? Tan keligeed ha u dhaafin, conditionerkaaga caadiga, hair maskaaga caadiga. I mean, waa aragteen hadda howlihii way bateen. Hal shaambo leh haddaad timaha ku dhaqdo oo halkaas shaambana laasimato, timaha markay dhexda ka go'aan ama jajabaan ama kori waayaan, calaacal.com. So shaambuyada u kala babedela ayagoo dabiiciya, hair maska u kala babedela, saliidaha timaha u kala babedela, then tima buuxoo qurux badan markaasaa arkay. Laakiin haddaad tirahdid hal dhalo oo shaambaa cidda dhan laasin u noqonayso, waa sida bariiskii baastihii. Hadhowna markaa nafaqa dareyno, dietkaaga dhanba haddii la fiiriyo waa wax yaroo iska simple ah. Maalinta cirka loo bobooda cunadaa taqaana cunay in yar ka duwan la cuno, and that's not nafaqo. Think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadaan Ilaahay inoo wada weydiiyo dhammaanteenba, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan waa ka faa'iideysa dabiibka, fadlan sabooda intiina channelka fadhido. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Salaam sare, salaamu calaykum.